Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa waxa uu ka qarxay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, kadib marka ciidamada SNM ay isku dayeen in ay buuraha soo fuulaan. Meydadkooda ayaana daadsan afaafka hore ee buuraha ka agdhow bariga saldhigga Gooja Cadde, iyadoo meydadkooda xabad iyo rasaas looga tuuray buuraha, islamarkaana iyaga oo dilindulloonaya ay ku dhacayeen gudaha hoose ee hogagii iyo godadkii ay ka soo baxeen ee doofaarada ee Gooja Cadde. Dagaalka ayaa waxa uu ahaa mid aan waxba la isku reeban kadib marka ciidamada SNM ay go'aan ku qaateen in gebi ahaanba ay isaga baxaan Gooja Cadde dhanka bari, islamarkaana ay buuraha fuulaan. Meel walbase waxaa ugu horeeya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo saraakiisha xaq u dirirka oo diyaarsaday qorshe walba oo ay kaga hortegi lahaayeen tillaabooyinka ay qaadayaan ciidamada SNM iyo sidoo kale dhib walbo ay isku dayaan in ay jawaab rasmiya ka bixiyaan, taas oo ka dhigan in jab xoog leh uu soo gaaray nidaamka SNM, dhammaanba qorshayaashoodiina ay fashilmeen. Aagga Maraaga oo ahaa halka koowaad ee ay siinayeen awoodda, islamarkaana sida tooska ah ay ugu xisaabtamayeen, meesha ayuu ka baxay oo hadda waxa ay xaqiiqsadeen in aaggaas aysan marnaba wax tillaabo ah ka qaadi karin. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadu qaateen go'aanka rasmiga ah ee ah in aagaga galbeed ay weeraraan, walow markii dambe ciidamada xaq u dirirku ay si rasmi ah halkaas ula wareegeen. Aagga bari ayay xalaydii hore bilaabeen dhaqdhaqaaqooda, waxaana xalay mar ay isku dayeen buuraha inay soo fuulaan ciidamada xaqudirirka ahi u diideen in gebi ahaanba ay buurahaas madaxa ka soo taagtaan, iyadoo madaxa laga wada toogtay. Walow ay dib u laabteen, haddana goor dhoweyd ayay isku dayeen in awood ciidan ay ku fuulaan buuraha, islamarkaana ay qaataan go'aan toos ah oo aagaga bari ay si toos ah buuraha ugu fuulayaan, taas oo bannaanka soo dhigtay jabka xoogga leh ee gaaray nidaamka SNM iyo in meydadkoodu iyaga oo dilindoloonaya ay ka daadanayeen buuraha. Saraakiisha xaq u dirirka SSC ayaa waxa ay Warqabad TV u sheegeen in hadda la marayo xilligii rasmiga ahaa ee nidaamka SNM lasoo afjari lahaa iyo sidoo kale waqtigii meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira nidaamkaas iyo in si toos ah uu uga sii shaqeeyo guud ahaanba gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Saraakiisha xaqudirirku waxay qaateen go'aan kama dambaysa oo la xiriirta in gebi ahaanba ciidamada aagga Gooja Cadde ku sugan ay halkaas ku ilaaliyaan ciidamada SNM, in aysan wax tillaabo ah ka soo qaadin. Sidoo kalena waxa ay qaateen go'aan ah in dagaalka horey ay usii wadaan oo ilaa Burco ay gaarsiiyaan, taas oo nidaamka SNM ku noqon doonta jac iyo baaruud, islamarkaana culays weyn saari doonta. Nidaamkan SNM ayaana ku jira maalmihiisii ugu adkaa, iyadoo ay adag tahay in dhinacyadan jawaab rasmiya ay ka bixiyaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, waxaana ay tani ka dhigan tahay in tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo gebi ahaanba maashaynaya ama saameyn ku yeelanaya xaaladda deegaanadaasi. Saraakiisha xaqudirirku waxay sheegeen in ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay sameynayaan isku dayadii ugu dambeeyey, oo haddii toddobaadyada iyo maalmaha nagu soo socda lagu hayo culayskan ay adkaan doonto in gebi ahaanba ay bixiyaan wax jawaab ah, islamarkaana ay qaataan go'aano rasmiya oo la xiriira xaaladda deegaanka. Waxaa sidoo kale tani ay ka dhigan tahay in guud ahaanba tillaabooyinkii SNM ay fashil ku dhow yihiin, meeshana laga saaray wax walba oo la xiriira SNM-ta hadda muuqata iyo sidoo kale SNM-tii hore ee kibirka badnayd. Hadda SNM-ta muuqataahi waa SNM laflacaari ah, islamarkaana dhibaato ay geysatay iska daayay, iyadu sidii ay ku baxsan lahayd raadinaysa, halka SNM-tii hore ay ahayd mid dhibaato u geysata dadka deegaanka, islamarkaana samaysa dulmiga hadda ay ka wado gobolka Awdal oo kale. Magaalada Boorama haween iyo caruur banaanbaxayay ayay rasaas la dhaceen ciidamada SNM, waxaana markii dambe ay gaari jiirsiiyeen mid ka mid a haweenkii mudaharaadayay ee kasoo horjeeday nidaamka SNM, taas oo muujisay cadaawadda ciidamada SNM ay u qabaan bulshada gobolka Awdal iyo sida ay u rabi lahaayeen in gebi ahaanba.
ay baabi'iyaan, taas oo ka dhigan jab xoog leh oo soo gaaray nidaamkooda iyo sidoo kale in tillaabo walba oo ay qaadaan ay noqonayso mid meesha ka saaraysa wax walba oo wax wada lahaanshiyo, walaalnimo iyo in xitaa laga sii mid ahaado maamulka Somaliland. Maamulka SNM ayaa waxa uu diiday in magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal uu tago suldaanka guud ee gobolkaasi iyo sidoo kale beesha Gadabiirsay, waxaana hadda shir uu uga socdaa deegaan ama tuulo ka tirsan dhankaas iyo dowlad deegaanka Soomaalida, taas oo muujinaysa sida loo dhibaateeyey bulshadaas islamarkaana loogu diiday xataa Boorama oo ah magaalada ugu weyn ee ay degaan in ay ku shiraan islamarkaana aayahooda ay kaga tashtaan. Xukuumadda SNM ayaa sidoo kale hadda waxay ka baarandegaysaa sidii xubno siyaasiyiina oo kasoo jeeda beeshaas ay ugu qancin lahayd in ay tagaan tuuladan shirku ka socdo, islamarkaana ay ku qanciyaan in loo baahan yahay in la qaato go'aan rasmiya oo wax ka qabanaya xaaladda deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha taagan. Go'aamadan ayaana ah kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya nidaamka SNM iyo sidoo kale sii joogitaankiisa deegaanada beesha Gadabiirsay. Waxaa Muuse Biixi iyo nidaamkiisu hadda ay ka fakarayaan in xubnahan siyaasiyiinta ah ay u diraan dhankaas iyo deegaanka shirku uu ka dhacayo, islamarkaana ay qaataan go'aan ah inay ka dhaadhiciyaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada Gadabiirsay in aan la soo saarin warka dhan ah Somaliland iyo nidaamkeeda, taas oo ay Muuse Biixi ku andacoonayo in culaysyo badan ay ka dhalan karaan oo dagaalka ay ku qaadeen Laascaanood oo kale ay ku qaadi karaan haddii lasoo saaro war lid ku ah dhankaas iyo Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisa, taasoo muujinaysa in gebi ahaanba aan la aqbali doonin in deegaanadaas ay ka taliyaan dhinacyada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida intaba. Waxaana tani ay ka dhigan tahay dhibaato xoog leh oo kusoo wajahan nidaamka SNM, waxaana guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Isaaq hadda ay u arkaan in Muuse Biixi nidaamkii ay fiirsanayeen, beentii 30 sano ka badan ay ku noolaayeen, brobagandadii dadka ay u akhrin jireen, jamhuuriyaddii ay sheegi jireen, dowladdii ay ku faani jireen iyo wax walba oo ay samayn jireen hadda ay meesha ka baxeen, taas oo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh xilligan meeshana ka saaraysa wax wada lahaanshiyo walba. Siyaasiyiin iyo sidoo kale beelo ka tirsan beelaha Isaaq ayaa waxa ay hadda qayladhaan ka muujinayaan nidaamka SNM iyo sidoo kale habkiisa shaqada, waxayna si walba u diidan yihiin nidaamkan iyo qaabka hadda u shaqaynayo, iyagoo ku eedeynaya inuu yahay nidaam dhan gaara u janjeera, islamarkaana cid gaar ah garab siiya, jifooyin gaar ah oo ka tirsan jifooyinka Isaaqna ay ka sheegtaan jifooyinka kale. Garxajis oo kale dhaqankeeda, siyaasiyiinteeda, saraakiisheeda, waxgaradkeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshadeedu waxay kasoo horjeedaan nidaamka SNM, waxayna sheegayaan in ay iyagu ku dhiban yihiin Muuse Biixi iyo nidaamkiisa, beel kaleba iska daayay, xitaa iyagu aysan ka helin waxyaabihii asaasiga ahaa ee ay xaq u lahaayeen. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona jabka nidaamka SNM iyo meydadkooda oo buuraha ka daadanaya.